Soddomeeyo sano saan in lagu noolaado oon saan ahaano inama qabato. Bashar baan nahay, Ilaahay baa ina abuurtay, muslimiin baan nahay. Inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah, in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qanci kara maaha. Waa meeshii la rabay innaga inaan badbaadino oon cadaab ka badbaadino oon dhaqan xumo ka badbaadino, inay ayaga ina badbaadiyaan oo ha lagu badbaadiyee. Hadday cid kale kaa badbaadinayaan xataa macquul bay ahaan lahayd, laakiin walaalkaa in lagaa badbaadiyo waxaa waaye wax la qaadan kara maaha. Fajacalnaa at least haddayna saan ahayn weli caqligeennii fajacalnaa caaliyaha saafilaha soo maaha, caadi maaha. Weli caqligeeni wuu rogan yahay, wuu gedisan yahay, marna caadi mini suurtagal maaha. Waxbaa inaga qaldan. Ani marka waxaan caawa rabaa inaan reer Malaysia isla qaadano wejiyada nuuraya iyo dadka meesha aan arkay ka yimid ee quruxda badan. Yani dadka aad markaad Maleeshiyaanka aragteen, dad firfircoon ma muuqdaan, dad iska masaakiin ah, haddana saa aragtay u nool yihiin, nolosha aragtay ku heshiiyeen, saasay qaateen. Waxaa waaye noloshaasay ku nool yihiin. Innaga oo maaragtay innaga waay waan ugu noolaan weyne sidaas. Weliba ayaga dee waad ogtihiinoo waa qowmiyada, waa dad isu tegey oo kala diin duwan oo isu tegay wey, oo challenges weliba aad oo isneceb xataa si isu neceb yihiin waa ogtihiin, haddana noloshaasay haystaan. Marka qof kastoo Malaysia ka yimid oo wax ku soo bartay inuu halkaan intuu yimaado sidaan ku qanco oo saan ku joogo sax maaha. Marka aniga waxay la tahay isbeddelku halkaasu ka bilaabanayaa. Walaalahay, waxaan rabaa inaan dadkeenna ku wacyigelinno inayna saan sax ahayn, noloshan aan ku jirno inayna sax ahayn, oo inaan isbeddelna ay laga maarmaan tahay. Sida uu ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini aadamnimada hadda uu ka hadlaayay, dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha prioritiska hadda u ah waxaa kow ka ah dadka in la badbaadiyo. Ilaan qof baa dhimanaya, qof bay baahidil. Qarnigan hadda aan joogna, xilligan bini aan meeshaan ka hadlayna, meeshan aan hadda waxaad aragtiiseen la maraya ee dadka noocaas ay dhisteen ee waxaa samaysteen, oo markii inagu aan dowladda ahayn ya lixdameeyadiisay ahaayeen ayagu, lixdameeyadii, lixdii kow, laba, saddex, afar. Malaysia taariikhdeeda waad garanaysaan, waa aad baad u garanaysaan. Mahaatiir Maxamed aa ka sheekeeyey buugga uu sheegayay Cabdiraxmaan, waad wada akhriseen inta badan, waa ardayda Soomaalida aad bay u akhriyaan, haddaad akhrisaan wuu sheegayaa si la ahaan jireen Maleeshiyaanku. Marka dadkaas maanta saa aragtay u nool yihiin. Marka inaan ku qanacno inay dadkeena iyadoo qarnigan la joogo, xilligan la joogo, adduunku meeshuu ka hadlaya aad aragteen, inay dadkeenni baahi iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan inay u baaba'ayaan, ma wax lagu qanci karaa? Wax lagu qanci karaa maaha. Waxaa kaaga daran, anuu hadda waxaan ka yimid meel la yidhaha Kismaayo, meel la yidhaha Goobweynaa jirta. Goobweyn hadda wax iyo meel Buula Guduud la yidhahdo, 30kaas kilomitir magaalada udhaxaysa waxaa ka buuxa dad hadda barakacyaal oo xoolihii ka dhammaadeen oo meeshaas kasoo buuxsamay. Dadkaas laamigay daadsan yihiin, biyaa loo dhaamiyaa, hay-adaa yimaada, wixii la kari karo. Baahi baa haysa. Waxaa nasiib darro ah, 5 kilomitir buu u jiraa webigu, wuuna durdurayaa hawu biyaha maayo. 5 kilo, 5 kilometers u jiraa biyihi, webigiina wuu daadanayaa oo baddu ku darayaaba.
Iskaga daraya. Marka baddii baa markaa diyaaraddu ku kor socota, waa aragteen, waxaa arkaysaa labadii biyo oo xaajiskii u dhexeeyo oo sidooda u kala taagan baa arkaysaa. Waxaas ma suurtagal baa dad bini aadam oo bashar oo wax garanayo waxaas inaad saas ugu noolaana ma sax baa? Kan inuu dhinto kan ma sax baa? Waxaas sax ma aha. Caqligii baa si ah, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Way weli way socotaa, way iska soconaysaa. Dad walaala ah oo maxaan ku dhahaa in isku diin ah oo isku dhaqan ah oon waxba u dhaxaynin oo col ah oo isdilaya oo aan nabad ahayn oo isdhex mari karin. Soomaalida waad aragtiin, dhaqankeenu horay waa weligiis dhibaatadaas uu soo jiray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha way isagana waxaasoo dhan wax wada foorara oo la wada foorariye way oo sax ahayn, si loogu talagalay aan ahayn. Nolol marka waxaan ku noolahay kulligeed fajacalnaa caaliyaha saafilaha iyo caqli fooraraan ku noolahay. Caqliga waa inaan toosinaa. Waxaa noqon doona bilow dadkan quruxda badan ee sharafta badan waa inay caqliga toosiyaan. Caqligu ugu fooraraa ma lagu qanci karaa? Marka ma lagu qanci karaa in oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar inaan diyaarad ugu kala qaadano, oo halkan iyo Baydhabo diyaarad u kala qaadano, oo tan iyo Kismaayo diyaarad u kala qaadano, oo meel alla meeshaan rabo caawa inaan aado dalkan inaan diyaarad qaata ay qasab tahay, oona baabuur ku safri karin, oona lug ku safri karin? Maxaalad caadi ah? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Ha u malaynina meeshaas qoladaa un waa la rogay, mar waa la rogaydaas ma caqligii baa laynaga rogay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaqiiqatan waa sidaas. Waxaan marka qabaa anigu wax in hayaay abaartu micno ma leh, colaadda in haysaay waa laga gudbi karaa, dhaqaala xumada waa laga gudbi karaa, wax kastoo dhan oo problem ah xal baa loo heli karaa haddii caqliga xal la helo. Kaas weeye midka musiibadu ka taagan tahay, waa kaas. Marka caqligii Soomaaliga aan xal u raadin, midkaasaa horta ina haystaa. Anuu caawa fariintaydu waxaa weeye caqligii Soomaaliyeed ha la hagaajiyo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha ha laga baxo. Aniga fariintaa horta dirayaa intaas waaye. Haddaan intaas samayno, waxaan inkiraynaa waxa aan saxda ahayn oo dhan ayaan inkiraynaa. Mar haddaad inkirtana, already waad bilowday inaad iska celiso waxa xunkaa oo dhan, Shabaab inaad iska tirtirto, dhaqaalahaaga inaad dhisto, caafimaadkaaga inaad dhisto, waxbarashadaada inaad dhisto. It is very easy inaan IIUM oo kale inaan dhisno, xoogaa yaroo lacag inaan dhisno. Haddaan hal ceeloo gaas oo inagu leenahay ya haddaan xaadxaadno, ma intaasaan dhisi weyne? Hadda waan leenahay, ogow, waa buuxaa, waa buuxaan. Marka walaalayaal, waxaan qabaa caqliga foorara waa inuu caqligu toosaa. Xalku halkaasuu ku jiraa Soomaaliga ahi. Inta taas laga helayana saanu baan ahaanaynaa. Intaasaan horta dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Malaysia anigu ahay, Xaniife iyo waa la hadlay, dad badan baa hadleen. Marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah oo dad wax soo bartay ah oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna, shakiga ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibkii sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo, kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid.
Waxaan rajaynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay idhaahdo inaan keeno Ilahay idinkiis. Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Soo duceeya, waddankeenu ducuu u baahan yahay, waa idin sheegay meesha laga hayana waad aragteen. Anugu saan aaminsanahay waaye, ani waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wen yahay waxa la sheegayo waxayna hayaan. Marka meeshaas Allah inaga toosiyo. Markaan meeshaa ka toosno wax walba inoo toosiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa markale. Asalaamu calaykum.